Waad ka shallaayi doontaa maalinaanay shallay iyo qoomama waxba kuu tari doonin. Haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatana, waad ka faa'iidi doontaa, Ilaahay agtii baad ku farxi doontaa. Sidaa awgeed baa si aad u fahanto horta wakhtigu iyo noloshaada, cimrigaagu, maa huwa cimruk, maa huwa cumruk, cumrigaagu muxuu yahay horta isweydiiba. Hol cumriyow maxaa tahay? Cumrigaagan uurka hooyadaa markaa ku jirta la qoray, alcumru lahu sifaatun halaath. Cumrigu wuxuu leeyahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood qofkii garta waxaa hubaalah inuu cumrigiisa ka faa'iidaysanayo. Asifatu aluulaa, tilmaanta koowaad, alcumru laa yatawaqaf. Cumrigu mar qura istaagi maayo. Inta aad nooshahay saacaddu iyo sakinnadu way soconayaan. Haddii aad jiifto oo aad huruddo xitaa, haddaad tidhaahdo, "War cumrigaygiiyo waan yara jiifsanayaaye, dee ha soconi, joogso, anigu waa dhaqdhaqaaqi maaya, firaashkaan jiifaaya," ma kaa yeelaya, waa soconaya. Haddii aad suuliga gasho, wuu soconaya. Haddaad sheekaynayso, haddaad wax daawanayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabbayso, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaagu mar qura istaagi maayo, waa soconaya. Xaguu ku socdaa cumrigan? Wuxuu ku socdaa halkii uu ku joogsan lahaa ee wakhtigu kaaga egaa, halkaasuu ku socdaa, isma taagaya. Marka ama wax xun samee ama wax wacan samee, isagu waa soconayaa, waana sajalmaya. Waxaad samaynayso waa la qoraya.